Odayaasha iyo siyaasiyiintani oo ka hadlay goobta la sheegay in laga dhigayo beeraha oo ku taalla degmooyinka u dhexeeya Dacarbudhuq iyo Abdaal ayaa ka dhawaajiyey in aanay sinaba u ogolaan doonin in halkani laga dhigo beero. Waxaanay tilmaameen in goobtan ay muhiim badan u tahay xoolahooda, iyagoona ugu baaqay xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka Somaliland in laga foojignaado tallaabooyinka noocaasi ah.
Wax allaaliya waxaanu ka ogolnahay intaa ilaa intaa iyo ilaa intaa xidh beeraanu ka baabiinay, halkan beeraanu ka baabiinay, kuwii aan halkan ka raray waa joogaan, golahi jiji raggii aanu ka raray waa joogaan. Markaa dhulka waa meel la xidhanayaa, xooluhu xaggee bay istaagayaan?
Waxay tahay xoolo daaqeen, waxaana wadala Ciise Muuse dhammaantii, waana dhul la wada leeyahay oo u dhexeeya dekedii caalamiga ahayd iyo caasimaddii Hargeysa. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladdaba, waxaanu u sheegaynaa inay si isku wada ujeeddaa ay u wada arkaan.
Waxaannu u sheegaynaa oo aanu si adag u diidannahay ugana soo hor jeednaa total geb guud ahaanba in dhulkan oo dan guud ah oo ah marinkii ay xooluhu bari, koonfur iyo waqooyi iyo xeeb iyo hawdkan ay uga soo baxayeen marinka ahayd ee ay xooluhu ku dhasanayeen oo dan guud oo dad ummaddu ay leedahay, iyadoo xilligan ay abaaro culusi ay ka taagan yihiin. Xukuumaddana waxaannu u sheegaynaa inaannu si cad uga soo hor jeedno. Wasiirka amniga si gaara baa loo cambaareeyey, waa arrin aad aan uga xunnahay. Wasiirku wuxuu kala mid yahay wasiirada dowladda ayuu la mid yahay, aanu baaqan u jeedinayno.